Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza. Maxaa ka soo kordhay xaaladaha la xiriira maxaabiis isweydaarsiga iyo muddo kordhinta la doonayo in loo sameeyo xabad joojinta? Tan iyo xalay shirar xasaasiya ayaa ka socday magaalooyinka Gaza iyo Tel Aviv oo dhinacyadan ay ku xaqiijinayaan inay ogol yihiin muddo kordhinta loo sameynayo xabad joojinta. Yahuudda waxay dhulka la jareen Sacuudiga kadib markii ay ka hor yimaadeen shir arrimaha ganacsiga ku saabsan oo lagu qaban lahaa waddanka Sacuudiga 2030-ka, waxaana sababtan ay la xiriirtaa in Sacuudiga uu taageeri waayey xasuuqa ay ka geysteen Yahuudda magaalada Gaza. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa Israa'iil ayaa u muuqata in ay qaaday waddo kale oo qardajeex ah oo halis amni ku abuuri karta guud ahaanba Bariga Dhexe, kadib markii ay ku fashilantay dagaalka ay ka wado magaalada Gaza, iyadoo la qiray in Xamaas militari ahaan aan looga adkaan karin dagaalkan. Xogahaas oo idil waxaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunida ay ka qorayeen guulaha Xamaas ayaan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarne, Iiraan iyo Turkiga ayaa qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ay ku muujinayaan inay garab istaag militari oo aan gabasho lahayn u samayn doonaan reer Falastiin ilaa dowladnimadooda ay ka heli doonaanna aysan ka laaban doonin, iyadoo Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha waddanka Iiraan, iyo Tayib Rajab Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ay si toosa u tilmaameen in kalaabasho aysan lahayn go'aankan, islamarkaana waxa ay ka geysteen Gaza Yahuudda ay tahay wax laga yaaqyaaqsoodo oo indhaha aan loo dhammaystiri karin. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in la qaadi karo tallaabooyin dheeraada si xabad joojinta kumeel gaarka ah loogu bedelo mid joogto ah dadka reer Falastiin, islamarkaana xabad joojin la baryay aysan dadkan ku noolaan karin. Wuxuu tilmaamay sidoo kale in uu aaminsan yahay in la joogo xilligii reer Falastiin ay dowlad madax bannaan heli lahaayeen, islamarkaana isaga iyo dhiggiisa dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ay isku raaceen in tallaabadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo. Hadalkan waxaa aad uu farxad geliyey malaayiin qof oo reer Falastiina iyo muslimiinta dunida oo tilmaamay in looga baahan yahay Turkiga iyo Iiraan in hanjabaadaha afka ay ku daraan ficil si loogu tuso Maraykanka iyo xulafadiisa Yuhuudda in looga adkaan karo dagaalkan. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqata in cuqubadii ay ka galeen dadka reer Falastiin Sacuudiga durbadiiba ay guranayaan midhahooda, kadib markii ay Israa'iil si lama filaana ugu dhawaaqday, daawadayaal, inay gebi ahaanba ka laabatay qorshe ay iyadu riixaysay oo ku saabsan 2030-ka in lagu qabto magaalada Jidda shirka weyn ee ganacsiga adduunka oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha dunida kuwooda ugu awooda badan oo Sacuudiga uu martigelin lahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay u badan tahay in ay arrintan u qaaday Yahuudda ama Israa'iil sabab la xiriirta inaysan ku qancin hanaankii ay uga falcelisay xukuumadda Riyaad hanaanka ay wax ku waday Israa'iil ee xasuuqa ahaa ee muddo ka badan 40 maalmood ka socday magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Haddaba maadaama ay Sacuudigu si gaar ahaaneedna isaga ilaalinayeen Islaamka oo ay u afmacaynayeen, dhinacna ay ka taageersanaayeen Yahuudda, hadda isla iyagii ayaa lagu soo laabtay oo shirkan oo ay u diyaargaroobaysay dowladda Sacuudiga qabashadiisa ayaa dhabarka toogasho lagu sameeyey. Tani oo dadka intooda badan ay ku tilmaamayaan mid muujinaysa inay tahay mid markaasi cuquubadii ay ka galeen dadka reer Falastiin oo ay xataa maalin cambaareyn waayeen waxa ka socday Gaza in midhaheeda xilligan ay guranayaan. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in wargeeska Haaretz lagu magacaabo ee Israa'iil laga leeyahay uu baahiyey warbixin uu ku sheegayo in kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ay yihiin kuwo militari ahaan aad uga ad adag ciidamada dhaqaalaha badan lagu bixiyo, tababarka badan la siiyo, aadkana loo ilaaliyo naftad ahaantooda ee Yahuudda oo Maraykanka uu aadka dhaqaalaha ugu bixiyo. Wargeeskan ayaa waxa uu sheegay kadib qiimeyn dheeraada oo ay sameeyeen tan iyo markii dagaalkan uu bilowday inay ogaadeen dagaalamayaasha Xamaas inay yihiin kuwo ay ka go'an tahay marka ay furmaha imaanayaan inay dhintaan, halka ciidamada Yuhuudda aysan ka go'nayn taasi oo ay doonayaan in mushaaraadkooda ay ilaashadaan, qoysaskoodana ay dib ugu soo laabtaan. Taasi oo wargeyska uu ku tilmaamay inay muujinayso in laba marxaladood oo kala duwan ay ku kala jiraan dhinacyadan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in markaasi waxa hadda socda ay tahay mid muujinaysa in Xamaas ay weli diyaar u yihiin awood military inay kaga hor yimaadaan Yahuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya, khasaare xooggan ay u geysteen 42daasi maalmood muddada ka badan ee dagaalkan uu socdo, islamarkaana baabuur badan oo qafilan oo qaali ah laga gubay ciidamada Israa'il, sidoo kalena hub badan laga furtay, askar iyo saraakiil badanna laga dilay, qaarna laga afduubtay. Haddaba dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xiganaysaa ilo aad ugu dhow xagga diblomaasiyadda Masar, waxayna sheegayaan inuu jiro heshiis 2 maalin oo xabad joojin dheeraada oo dhinacyadan ay ogolaadeen. Shirar xalay ilaa iyo shalay ka socday magaalooyinka Tel Aviv iyo Qasa ayaana labada dhinac la sheegay inay ugu dambeyn u qordhiibteen dowladda Qatar oo markaasi heshiiskan dhexdhexaadinaysa, dadaal xoogganna ku bixinaysa in xabadda la joojiyo, gargaarka uu socdo, dhinacyaduna ay meydadkooda aastaan, wixii la kala haysto ee maxaabiis ahna la isweydaarsado. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dowladda Masar ilo aada ugu dhow sidoo kale ay soo xiganayaan in la doonayo gargaarkii ugu badnaa in lasoo gaarsiiyo magaalada, islamarkaana xaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid muujinaya in Israa'iiliyiinta iyaguba dagaalka ay ka daaleen oo aysan dagaal sii wadi karin. Haddaba dhinaca kale, Elon Musk oo ka mid ah hantiilayaasha dunida ugu waaweyn ayaa isaguna sheegay inuu diyaar u yahay in uu qaado tallaabo uu ku muujinayo dib u dhiska magaalada Gaza, inuu kaalin weyn ka qaadan doono, kadib markii Tel Aviv uu tegay uuna kala hadlay Benjamin Netanyahu sidii dagaalkan loo joojin lahaa, arrimaha bini'aadamnimadana fursad loo siin lahaa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in wax macquula aysan ahayn wixii ka dhacay magaalada Gaza ee caruur iyo haween lagu laayay, taasina ay tahay in la helo cid lagula xisaabtamo. Dhinaca kale, wararkii ugu waaweynaa haddii aynu eegno, daawadayaal, ee saacadihii aynu kasoo gudubnay warbaahinta dunida ay ka qorayeen arrimaha ku saabsan Gaza iyo Israa'il iyo weliba Falastiiniyiinta, Isniintii shalay ahayd waxay ahayd maalinkii afraad oo xabad joojinta lagu heshiiyey, islamarkaana Israa'il iyo Xamaasba waanwaan ayaa laga dhex waday, iyadoo warar hoose ay sheegayaan inay ogolaadeen 2 maalmood oo dheeraada oo xabad joojina. Ilaa iyo Jimcihii Xamaas ayaa sii daysay 58 qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Israa'iiliyaana, Thailand, Maraykanka, Rushia iyo wadamo kale, waxaana dhammaan marka la fiiriyo dadka la sii daaya ay dhan yihiin dhinaca Israa'il markaynu eegno oo xabsiyada Israa'il laga soo saaray 117 Falastiiniyiin ah oo isugu jira dad waaweyn, dhalinyaro iyo weliba caruur. Ciidamada Israa'iil ayaa ku qaaday weeraro xero qaxooti oo ku taala Daanta Galbeed ee la haysto dhowr jeer, iyagoo sidoo kale u diiday inay halkaa galaan gaadiidka gurmadka deg deg ah si ay xilligaasi u sameeyaan gurmad deg deg ah. Taasina maysan dhicin oo dhibaato ayaa ka dhalatay arrimaha bini'aadanimada. Hay-ado badan oo Amnesty International iyo Human Rights Watchna aad ayay arrintan u cambaareeyeen. Cisbitaalada ay duqeeyeen Israa'iil kahor xabad joojinta Gaza oo ay ku jiraan Al-Shifa iyo cisbitaalka Indonesia ayaa la halgamaya sidii ay ula tacaali lahaayeen burburka iyo dhaawaca bukaanada weli soo gaaray, iyadoo gargaarka haatan soo gaaraya cisbitaaladaasi aada loo gaarsiinayo dhinaca Gaza marka la eego. Saddex nin oo asalkooda Falastiini ah oo wax ku baranayay dalka Maraykanka ayaa la dhaawacay shalayto, oo toogasho ayaa lagu dhaawacay magaalada Burlington ee gobolka Vermont ayaana dhibaatadan ay ka dhacday, waxaana arrintan ay la xiriirtaa isla arrinta ku saabsan dagaalka Gaza. Kumanaan mudaaharaadayaala ayaa xiray buundada Manhattan ee magaalada New York, iyaga oo dalbanaya xabad joojin joogto ah oo Gaza ka hirgasha, in la joojiyo dagaalka iyo in caruurta iyo haweenka cisbitaalada lagu duqeynayo la joojiyo. Laba gantaal oo nooca balastiga ah ayaa lagu waramayaa in laga soo tuuray deegaanada Yamaniyiinta ay maamulaan, waxaana ay ku dhaceen meel ku dhow markab Maraykanka laga leeyahay oo marayay gacanka Cadmeed, sida uu sheegay Maraykanka saacado ka hor. Sidoo kale waxaa muuqata in ay idaacadaha ay sida gaar ahaaneed u leeyihiin Xamaas iyaguna ay aad u bumbooninayaan guulo ay gaareen iyo in military ahaan la jebiyey Israel oo xitaa 20 sano oo hadda soo socota dagaal aysan ku degdegi karin. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Caloosha, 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 sicirka caloosha, caloosha, caloosha.
Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xiranka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaarka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaarka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.